Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 8-da bisha Noofembar sannadka 2025-ka, waana habeen Axadi soo gelayso. Qodobadaad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada deegaanka Tigreyga ayaa lagu daabulayaa furimaha istaraatiijiga ah ee saddexagalka xuduudka Tigreyga, Canfarta, Amxaarada iyo qalcadaha buuraha cajiibka ah ee deegaanadaasi, iyagoo la soo baxay hub culus oo casri ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababaro ciidan oo deg dega la siiyey ayaa loo rarayaa deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ee waqooyiga dalka Itoobiya. Somaliland ayaa digniin u dirtay diyaaradaha isticmaala hawadeeda sare oo Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulkeeda, taasoo ay tilmaantay inay si buuxda ula soo wareegayso 10-ka bisha Noofembar, wixii ka dambeeyana aan cid kale looga amar qaadan doonin. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa lagu soo qoday fadeexad qaameed oo cusub. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 26-kii sane ee ugu dambeeyey xilka hayey ayaa markiisii lixaad maanta loo caleema saaray inuu isu sharaxo tartanka doorashada madaxtinimada Jabuuti oo qoondaysan in la qabto 2026-ka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada aad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. 3 maalmood ka hor ayuu dagaal ka dhex qarxay maamulka Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo laga cabsi qabo inuu noqdo dagaal daba dheeraada sidii dagaalkii labada sane ka socday waqooyiga Itoobiya, islamarkaana galaaftay dad lagu qiyaasay inay ka badnaayeen 600,000 oo qof. Kadib markii 3 maalmood ka hor ciidamada Tigreygu ay weerareen deegaanka Canfarta oo ay qabsadeen deegaana ku teedsan xuduudka oo gudaha Canfarta ah, halka ciidamada cirka ee Itoobiyana ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku duqeeyeen ciidamada Tigreyga oo ku sugan deegaanadii ay qabsadeen qaarkood iyo weliba gobolka koonfurta Tigreyga oo ay ku burburiyeen gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidan oo kale, kadib markii ay duqeeyeen talisyo Tigreygu ku lahaayeen gobolka koonfurta. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa Maqalle ilaa Addis Ababa, kuwaasoo ay samaynayaan labada dhinac. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan oo Kaaraamardha TV soo xigtay, ciidamada Tigreyga ayaa maanta u ruqaansaday furimaha istaraatiijiga ah ee Bisobar, Shekeeye iyo buuraha qalcadaha adag ee Soobal, halkaas oo la sheegay in ay soo gaadheen tobannaan kun oo ciidan ahi. Wararka kale ee laga helayo deegaanka Tigreyga ayaa sheegaya in ciidamada TDF tu ay u muuqdaan kuwo weerar qaadaya oo iyagu bilaabaya dagaal toos ah, gaar ahaan deegaanada ay gaadheen oo u dhow xuduudka saddex xagalka Amxaarada, Canfarta iyo Tigreyga, halkaasoo la sheegay inay tahay meel muhiim ah oo sidoo kale ay ciidanka Tigreyga iska gaadhi karaan jabhadda Fano ee Amxaarada oo ay hadda yihiin xulufo ka dhan ah dowladda federaalka ah, halka dowladduna ay ciidamo badan ku daadguraysay dhinaca Raaya iyo Alamata. Buuraha silsiladda ah ee Soobal ayay gaadheen ciidamo Tigrey ah, waxaana goobtan lagu tilmaamay in cidda gacanta ku haysaa ay ku gacan sarrayn doonto dagaalka. Jimcihii shalay waxaa la baahiyey muuqaalada hub culus oo ay Tigreygu ka soo saareen dhulka hoostiisa, kaasoo la sheegay inay aasteen wakhtigii la gaadhay heshiiskii nabadda ee Pretoria ee lagu soo afjaray dagaalkii labada sano socday, oo dhigayay in hubka culus ay Tigreygu ku wareejiyaan dowladda federaalka Itoobiya. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigreyga ayay wararku sheegayaan in maanta ay xidhnaayeen ganacsiyada iyo bangiyadu oo dhaqdhaqaaqeedu yaraa, waxaana laga dareemayaa saansaanta in uu deegaankaasi u jihaystay dhinaca dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, militariga Itoobiya ayaa iyaguna maanta soo bandhigay ciidamo cusub oo ay tababaro ugu soo xidheen meelo ay ka mid yihiin deegaanada Soomaalida iyo Amxaaradu, iyagoo sidoo kale diyaargarow xooggan ku jira maalmihii u dambeeyey, sida ay wararku sheegayaan. Xerada ciidamada tababarka Itoobiya ee Garbacase oo ku taalla magaalada Jigjiga ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaystay tababar ciidan oo wakhti kooban ah, waxaana wiilashan loo qaadi doonaa dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Tigreyga iyo Amxaarada. Major General Fikadu Sigaaye oo ka hadlay munaasabadda tababarka loogu soo xidhay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la ciidameeyey iyo kuwo kale oo laga keenay deegaanada Itoobiya ayaa sheegay in ciidankan ay bareen sida loo dagaalamo. Sarkaalkani waxa uu sheegay in muddo 2 bilood ah uu u socday tababarka la siiyey ciidankan, taasoo su'aal gelisay in ciidanku ay heleen tababarkii asaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen, maadaama lagu wado goobo dagaal oo adag. Mas-uul la hadlay Kaaraamardha TV oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa walaac ka muujiyey xaaladda wiilasha Soomaaliyeed ee tababarka wakhtiga kooban ah qaatay, waxaanu sheegay in qaarkood ay da'doodu aad u yaryar tahay oo carruurnimo lagu askareeyey. Jenaraal Makeno oo isaguna ka hadlay xerada Garbacase ee tababarka lagu soo gabagabeeyey ayaa sheegay in ciidamadani ay fulin doonaan waajibaadka ka saaran in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo xoogaga isku dayaya inay burburiyaan nabadda iyo horumarka dalka. Waxaanuu yidhi: Ciidankani waxay si guulla u dhammaysteen tababaro si ay u fuliyaan howlgallo ay Itoobiya kaga badbaadinayaan ama kaga difaacayaan cadowga iyo xoogaga isu bahaystay in ay wax u dhimaan nabadda iyo horumarka dalkeenna, ha ahaadaan cadow shisheeye ama khaayinul wadaniin isku dayaya in ay dumiyaan dalka. Dagaalkii hore ee u dhexeeyey Tigreyga iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaa loo diray dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo qaarkood ay ku soo laabteen magaalada Jigjiga iyaga oo laxaad beelay oo dhaawacyo halis ahay gaadheen. Waxaana qaar ka mid ah oo sannadkii 2024-kii la hadlay Kaaraamardha TV ay sheegeen in maamulka deegaanka Soomaalidu uu u fulin waayey ballanqaadyo uu u sameeyey. Taliska Waqooyi Bari ee ciidamada federaalka Itoobiya ee deegaanka Amxaarada ayaa isagana maanta loogu soo xidhay tababar ciidamo muddo kooban la tababarayey, kuwaas oo ay saraakiil hadlay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dalka ka difaacaan cadowga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland aanay cidna u daba fadhiisan doonin maamulka iyo maaraynta hawadeeda sare. Waxaanu hoosta ka xariiqay in maamulka hawadu yahay qadiyad qaran iyo astaanta madax bannaanida Somaliland, sidaa awgeedna aanay jiri doonin cid u maamusha iyo cid la maamuli doonta cidaan ka haysan oggolaanshana aanay isticmaali karin hawadeeda wixii ka dambeeya 10-ka bishan aynu ku jirnay ee Noofembar. Khilaafka la xidhiidha arrinta maamulka hawada iyo duulista ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa taagnaa labadii sane ee u dambeeyey, kaasoo sii xoogaystay kadib markii hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya amartay diyaaradaha imanaya Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya inaanay soo qaadi karin cid aan hab online ah ku goosan dalkugalka Soomaaliya ee e-visa, oo ay Somaliland iyo Puntland si adag uga soo horjeesteen. Hadalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka dambeeyey kulan uu maanta shir guddoomiyey oo lagaga wada hadlay arrimaha la xidhiidha maamulka hawada sare iyo adeegsiga e-fiisaha, kaasoo ka qabsoomay xarunta wasaaradda duulista, halkaasoo uu madaxweynuhu ku magacaabay guddi heer wasiire ah. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Somaliland ay mudnaan gaar ah siinayso ilaalinta madax bannaanida hawada dalka iyo in la dhiso awood farsamo iyo mid maamul oo buuxda si ay si rasmiya ugu maamusho hawadeeda. Madaxweynaha oo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nuxurkan waxa weeyaan Somaliland inay dee dal madax bannaan tahay, maamulkeeda hawadana iyadu maamusho oo cid u maamusho iyo cid la maamusha aanay jirin. Cid kastoo doonaysa inay adeegsataana ay uga baahan tahay ogolaasho Somaliland. Somaliland oo quraa waana bixin karta. Waxaanu diyaar u nahay wixii khilaafaad ah in la dhameeyo iyadoo loo raacayo shuruucda Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba haddii aan la yidhaahdo. Shacbigeena waxaan u sheegaynaa un arrintaasi xukuumaddu iyo gaar ahaan wasaaradda dee qaabilsan iyo immigrationku iyo hay-adaha amniga, arrimaha dibadda, difaaca iyo madaxtooyadu si joogtaa bay arrintaa gacanta ugu hayaan. Xalkeediina waa la gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Shacbigaygana intaasaan u sheegayaa, shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa lagu cadaadinayaa inuu tallaabo ka qaado xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan mudanayaasha golahaasi, kadib markii la sheegay in ay ku guuldarraysatay bixinta deyn ay 2005-tii ka qaadatay dowladda si ay isaga bixiso qarashka waxbarashadeeda. Ururka kormeerka siyaasadda ee American Accountability Foundation oo loo soo gaabiya AF ayaa sheegay in xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay xisbiga dimuqraadiga ah ay sannado badan ku guuldarraysatay inay bixiso deymaha lagu leeyahay, islamarkaana ay isku dayday inay cadaadis saarto wasaaradda waxbarashada ee federaalka Maraykanka si ay uga badbaaddo bixinta lacagahaasi. Madaxweynaha ururka AF Tom Jones ayaa warqad qoraala u diray guddoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Maraykanka, isaga oo ka codsaday in mushaharka Ilhaan Cumar la xanibo, islamarkaana si toos ah loogu bixiyo deymaha lagu leeyahay ee ay ka baaqsatay inay bixiso. Guddoomiyaha AF warqadda uu qoray waxa uu ku yidhi: Waxaan qabaa walaac weyn oo ku saabsan sida ay xildhibaan Ilhaan Cumar u maarayn weyday deymaha lagu leeyahay. Sida ku cad xogta maaliyadeed ee Ilhaan Cumar ee ugu dambaysay, waxaa lagu leeyahay deyn u dhaxaysa 15,000 ilaa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ay qaadatay Oktoobar 2005-tii. Jones waxa uu sheegay in haddii Ilhaan Cumar ay bixin weyday lacagtaasi lagu bixiyo mushaharka ay qaadato ee ay bixiyaan cashuur bixiyayaasha Maraykanka, maadaama oo ay tahay deyn ay ku leedahay dowladdu. Waa wax laga xumaado in qof mushahar ahaan u qaata $174,000 sannadkii sida xildhibaan Ilhaan Cumar aanay weli awoodin inay bixiso deymaheeda ardaynimo, ayuu yidhi Jones. Guddoomiyaha ururka AF waxa uu sidoo kale sheegay In ay heleen xog muujinaysa in Ilhaan Cumar ay isticmaalayso saamaynteeda siyaasadeed si ay u cabsi geliso howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Waxaanu intaa ku daray in ururkiisu uu gudbiyey codsi la xidhiidha xorriyadda macluumaadka si ay u helaan dhammaan waraaqaha iyo fariimaha ay Ilhaan Cumar la wadaagtay wasaaradda waxbarashada, si loo ogaado haddii ay jiraan wax cadaadis ah ama kutumasho sharci iyo adeegsi awoodeed ah si tallaabo looga qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta si rasmiya loogu caleema saaray inuu markiisii lixaad u tartamo doorashada madaxtinimada ee 2026-ka. Xisbiga talada dalkaasi haya ee RPP ayaa shirweyne uu maanta isugu yimid oo lagu qabtay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda kala duwan ee xisbigaasi, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo boqolaal taageerayaal ah, ayaa madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad uu ku sheegay in uu ka adkaysan waayey baaqa shacabka ee ah inuu mar kale isu sharaxo doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti markiisii lixaad. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay inuu dareemay muhiimadda baaqa shacabka oo ku riixaya inuu mar kale isu taago xilka dalka ugu sarreeya. Maalmahan waan maqlayey, waan arkayey, waan ka fikirayey, mana noqon karayn mid dhagaha ka furaysanaya codka qaranka oo meel walba laga maqlayo. Waa baaqii shacabka oo aanan diidi karin, ayuu yidhi madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirweynaha RPP oo uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbigaas shalay waxa uu ku sheegay inuu yahay shirweyne taariikh cusub qori doona oo muhiimad gaara leh. Hase yeeshee, sida aad ku daawateen warkii xalay ee Karamardha TV, waxa uu u dhacay shirkani qaabkii aanu warka ku soo tabinnay oo ahayd in lagu caleema saarayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markiisi lixaad, kadib markii dhowaan dastuurka dalkaasi loo furay, isla markaana laga saaray qodob u diidayey in uu sharaxo mar kale, maadaama qodobkaasi xadidayey qofka weyn 75 jir inaanu u tartami karin jagada madaxtinimada ee Jabuuti. Ismaaciilla wakhtigan ay da'diisu marayso 77 sano. Markii qodobkaasi meesha laga saaray 2 toddobaad ka hor ayuu yimid shirweynaha xisbiguna. Madaxweyne Geelle waxaa kale oo uu khudbaddiisa ku sheegay in loo baahan yahay feejignaan iyo hoggaan wada jir ah xilli adduunku wajahayo isbeddello saamayn leh oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada iyo xiisadaha juquraafi siyaasadeed ee ka jira caalamka. Waxa uu u soo jeediyey shacabka reer Jabuuti inay ka fogaadaan qabyaaladda, isla markaana ay ilaaliyaan midnimada qarankooda, isagoo intaa ku daray inuu kalsooni buuxda ku qabo ummadda reer Jabuuti inay ilaashan doonaan guulihii la gaadhay. Xisbiga talada dalka Jabuuti haya ee RPP oo 4-tii Maarso 1979-kii lagu aasaasay magaalada Dikhil ee koonfurta Jabuuti ayaa ah xisbiga keliya ee xukunka Jabuuti qabtay tan iyo markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay gumaystaha Faransiiska 27-kii Juun 1977-kii, iyaga oo labadii madaxweyne ee Jabuuti yeelataa oo kala ahaa Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Guuleed Abtidoon iyo madaxweynihii labaad oo ah Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda xilka haya ay ka soo baxeen ama laga soo doortay xisbigaasi. Waxaana musharaxnimada madaxweyne ee Ismaaciil Cumar Geelle uu xisbigu maanta u ansixiyey ay ka dhigaysaa inuu markiisii lixaad u tartamayo doorashada madaxtinimada dalkaasi oo qabsoomaysa bisha Abril ee sanadka 2026-ka. Inkastoo xubnaha xisbiga oo u muuqday kuwo aad u faraxsan saaka ay taageereen musharaxnimada Ismaaciil Cumar Geelle, haddana waxaa si weyn uga soo horjeestay xisbiyada mucaaradka ah, inkasta oo mas-uuliyiinta xisbiyadaasi ay u badan yihiin dabad wareeg oo aanay dalka ku noolayn. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.